Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu balaayada naga dubteeda dhow iyo teeda dheerba. Jimca mubaarak, jimca mabruuk, jimca mubaarak. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Wax ka baro taariikhaha iyo wacyiga jira. Runtii burburkii magacii Soomaaliya lo odhan jira, jamhadihii horseeday in dawladdii kacaanka ay ka hor tagaan oo ay kaga hor tagaan, waxaa weeye af iyo gacanba, jamhadihii dhaliyey guusha looga soo hor jeedo taliskii macangaga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre. Horta waxaan rabnaa inaan maanta wax kale wax badan iska ogeysiinno magacan Soomaali iyo ixtiraamka uu mudan yahay. Soomaaliya saddexdii jamhadooda ka dagaalamay, hal jamhadu way guuldarraysatay oo imtixaanka way ku dhacday, laakiin ixtiraam bay lahayd in la siiyo mudnaan. Laba jamhadoodna way guulaysteen. Soomaaliya jamhadihii dawladdii Maxamed Siyaad Barre ku kacay, jamhaddii SSDF lo odhan jiray imtixaanka way ku dhacday, manay suurtogelinin inay Soomaaliya qabato guud ahaan. Waxaanay u baaba'day khilaaf siyaasadeed. Soomaaliya jamhadaha ku guulaystay inay isbeddel ku sameeyaan oo dhargaygii kacaanka ka saaraan dalka waa SNM iyo UNC. SNM iyo UNC baa Soomaaliya ka saaray dawladdii Maxamed Siyaad Barre gacantooda. Waxaynu xusuusannaa maanta SSDF kursigeedii in rag iskaga fadhiya aan shaqo ku lahayn, rag aan SSDF mateli karin, rag aan SSDF waxba ku darsan, rag aan SSDF maalin u dhididin, rag aan SSDF gobonnimadeedii iyo taariikhdeedii dhalin inay kursigii waxaa weeye SSDF ay UNC la lahayd inay iska fadhiyaan baad mooddaa. Khilaafka ugu weynina wuxuu ka taagan yahay waa halkaa wey. Waxaad mooddaa magacii UNC in rag iskaga fadhiya UNC nimo aan UNC ahayn oo aan mateli karin oo manifesta ah, qoladii fitishaariyada qaadan jirtay. Waxaad mooddaa horta maanta runtaynu ka wada hadlaynaa kulligeen. Ninka Abgaale kursiga madaxweynenimada Soomaaliya ku fadhiya, magacii UNC ku fadhiya, farriin baannu halkan u marinaynaa annagoo ka soo jeedna SNM. Waxaannu u marinaynaa farriin. Farriintaannu u marinaynaa waxaa weeye, annagu UNC oo waxaa weeye fadhiisinkeedu uu yahay Hawiye yahay oo uu Maxamed Faarax Caydiid ugu yahay hoggaamiye, haddaannu SNM nahay waxaa naga dhexeeya xidhiidh siyaasadeed, istaraatiijiyadeed iyo mid diblomaasiyadeed iyo mid taageeraba. Xasan Shiikhow, waxaan rabnaa saacadaha soo socda in Hawiye uu iscaddeeyo oo isu caddeeyo afduubka loo geystay dadka waxaa weeye SNM ka soo jeeda Xamar ku afduuban ee ku xidhxidhana maxaabiista beentaa iyo kiiska beentaa ka samayseen, inaad noo caddaysaan inaad qolonnimo u haysataan. Suurtagal maaha UNC iyo Hawiyow inaa indhaha ka qarsataan saamigii SSDF ay koonfurta Soomaaliya ku lahayd. Suurtagal maaha. Waa inaynu hadda xaqiiqada ka wada hadallo wey, xaqiiqada inaynu ka wada hadallo wey. Annaku muxuu idhi ninkii? Rag kuu fuqay, rag kaa fuqay, tala lagaa reebay, meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Noqon mayso sidanaa u abaabulateen barnaamijka, u socon maayo. Xasan Shiikhow, muxuu yidhi? Wadaadkii qur-aankaba ku baray qiilalaha u furin, wadaadkii qur-aankaba ku baray qiilalaha u furin. War shalay baad ahayd, Xasan Shiikhow, markaad cabaadaysay aad lahayd waxaa weeye awlaaddii Maxamed Siyaad Barre ay baacsanayso Xamar iga haysata. War shalay bay ahayd markii qowlka SNM iyo ka SSDF ba lagu muujiyey waxaa weeye ninka la yihahdo Siciidani aw Siciidani waxaa weeye naftiisa iyo maalkiisaba kuu horay in waxaa weeye laga qabto waxaa weeye siyaasaddii rijiimka ahaydee Talyaani kategoriga ahayd in laga saaro dalka. Ma adigiibaa iminka SSDF iyo SNM ku soo kala qabtay oo labadooda doonaya, Xasan Shiikho, inaad qori dable ka dhex shiddo? Soo maa qori dable naga dhex shiddo annaka oo aad qolana kursigoodii haysato, qolana wixii aad ku heshiiseen annagu isma fahmayna, kadinkaannu ka baxnay, aad la meeraalaysato, soo maa?
Oo waxa weeye aad annaga iyo Dhulbaantana madaxa isu haya gelisa, Xasan Shiikhow, oo aad tidhaahdo run sheeg, been sheeg, waxaad sheegtaa waayn. Kursiga SSDF ay ku lahayd koonfurta Talyaanigana aad waxa weeye ku wareejisato qaar aan SSDF ba ahaynoo dalkaba xaquuq ku lahayn. Soo saas maaha? Kaalay, kaalay, riwaayadda Soomaaliya ay ka degi leedahayba. War soo dhawaad, riwaayadda ay Soomaaliya ka degi leedahayba. Xasan Shiikhow, maadaa wadoo macallin ahaa, macallin Qur'aan baa wada siyaasaddan, soo maa? Oo Talyaaniga gacansaar kale la, soo maa? War waa lays wada yaqaannaa. Annagu waxaan rabnaa saacadaha soo socda qoladii Habargidir inay jawaab caddan soo siiso. Ee waxa weeye ururkii iyo dhaqdhaqaaqii UNC lahayd inay annaga jawaab caddan soo siiso. Maxaabiista waxa weeye ka soo jeeda hayb ahaan SNM ka soo jeeda, waxa weeye ninka Abgaal uu Xamar ku haysto, inna laga soo siiyo jawaab cad oo naloo sheego inaad reernimo u haysataan nimankaasoo dee deegaammada waxa weeye aynu kala leennahay. Waxa weeye hadda laga bilaabo laysu fiirsado. Aargoosiga qaawan, wanjalka calan casaysan, xafiiska sida sharci darrada, Xasan Shiikhow, aad ku fadhiday adigoo fatishaari sitay, ee kuwii kabihii Maxamed Siyaad Barre xafiiska ka qaata ay weli kugu daawanayaane lagugu eegaayo, ee aad doonayso inaad ku dulumto dadkii dalka xuquuqda ku lahaa. Maxaa lagugu yidhi? Dani wuu iska yimi dalka. War Dani waa nin SSDF ka soo jeeda, waa halgamaayadii waxa weeye Soomaali waxa weeye midabtakoorka lagu wado ka dagaalantay buu ka soo jeedaa Dani. Qowlla wuu lahaayoo in adeerkii qowlkuu ka diiday waxay ahayd inaanu saamigiisa qaadan. Ma markii Farmaajo tegey baad isagana la meeraalaysatay miya? Haa, shalay waa adigii Dani waa nin wanaagsan lahaayee waxa weeye naf iyo maal iyo taageeraba uu kula dhinac taagnaa Dani. Shalay waa tii SNM ay idaacadaha kuu furtay, waxa weeye brobagandihii ugu weynaa ee lagu riday Farmaajo aanu kowga ka ahay. Ee SNM iyo SSDF baa isu bahaysatay in waxa weeye brobagando lagu qaado awlaaddii Siyaad Barre ee doonaysa inay dalka si khalada u soo gasho mar labaad. Ma adigii baa iminka isu beddelay ilmihii kacaanka, Xasanow? Xasanow, maadaa buuggii kacaanka dib u furay? Buuggii kacaanka ayaa dib noogu furtay, soo maa, Xasanow?
Saacaday qaadanaysaa dee.
Oo anaa kugu soo noqonay. Yaa brobagandihii iyo buuggii kacaanka Maxamed Siyaad Barre, Xasanow, adaa mar labaad soo akhriyey, soo maa? Oo ummadda waxaa weeye daalanay 32-ka sannadood in la kala fardaamiyo, in la kala kaxeeyo dhibtooda iyo waxa weeye la kala kaxeeyo aanu wadnay. Xasanow, adaa ka hor yimi iminka, soo maa? Maxaad markaa naga rabtaa annaga, Xasanow? Maxaad ka rabtaa markaa dadkan? Waa su'aashaynu u baahanna inaynu isweydiinno. War bal maanta inoo sheergaraya. Xasan Sheekhna waa isagaa jimcaha masaajidada soo galay, annagu jimcaha laamigaasaanu ka soo hadalnahay. Xasan isagaa ku caana inuu waxa weeye markii sheekadiisii socon weyday inuu masaajid ku dhuuntee. Munaafiqii Tooxow gaadhsiiya warkan maanta. Munaafiqii Tooxow la odhan jiray, Xasan Tooxow, gaadhsiiya warka ee Hargeysa u soo guura bahallayn jiray iyo Garowe ee cabaadka iyo dharraqdiisa aynu ka fadhiisan weynay iyo Farmaaja dalkii naga qaaday. Ma markaannu carruurtii Siyaad Barre kaaga kacaynay Soomaaliya baad mar labaad annagii nagu soo kala qabatay? Yaa annagii baad iminka shaqo naga dhex abuurtay, shaqo, soo maa? Waa gartay. Marka maxay kula tahay? Maxay kula tahay marka, Xasanow? Kursi Xamar yaallo bilaa SSDF baad wadaysaa, darawal ka ahaanaysaa bay kula tahay, Xasanow, soo ma? SSDF oo xaya baa kursigoodii inta la qaataabaad Xamar wadaysaa bay kula tahay, soo ma? Haa, dadka hadda munaafaqadaad bilowday ka war qaybayo xukun. Marka waxaad rabtaa inaad Dhulbahanta iyo Majeerteenna isku dirtaa, Majeerteen iyo Isaaqna isku dirtaa, Ogaadeen iyo Majeerteenna isku dirtaa, Habargidir iyo waxa weeye Marursadana isku dirtaa. Soo saas maaha? Abgaal gudahoodana aad isku dirtaa baad waddaa. Soo waa munaafaqadiiba soo adaa, Xasanow, siday? Soo munaafaqadii ummaddu ay u taag la'aydba ee Soomaali cililkeeda loo taag la'aaba soo Xasanow adaa siday ee waan la ogeyn? Haa, soo dhowaada marka, soo dhowaada, soo dhowaada. Maanta waa lagu kala baxayaa maanta hal dabala. Maanta hal dabala baa loogu kala baxaya, hal dabala.
Labadii jamhadood ee waxa weeye xukunka Maxamed Siyaad Barre sida hubaysan ugaga qabtay dalka, jamhaddii SNM iyo jamhaddii UNC, dadka ku haybtaa labadii jamhadood ee jamhaddii SNM iyo UNC iyo dadka ku haybtaa jamhaddii SSDF, waxaannu furaynaa inaynu furanno council management, aynu ku management garaynayno waxaa weeye khasaaraha aynu kowga ka nahay inaynu dowladdii Soomaaliya burburinay, ilaa iyo haddana aynan Soomaaliya xal u hayn. Waa inugu ayaan darro. Annaga dhanka iyaga way naga goonayd, ka SNM ahaan dhanka iyaga way ka goonayd. Mar haddii annagu aanu goonnay, in caddaalad laga sameeyo kuraasta Xamar taalla oo Soomaaliyada waxay su ahay hadday garnaqsanayso la garnaqsado. Waxaa weeye kursiga SSDF ay lahayd ninaan magaca SSDF ka soo jeedin inaanu ka fadhiisan. Xasan oo dhankaagay ka socon wey. Waxaan qabaa Deni waa nin geesiyo qowl labaan qabaa anugu. Ninka lahaa Siciid Deni waxaanu aqaanaa nin qowloo geesiya oo aan runta ka gabban oo mar walba yuniformka u sita wixii uu lahaa iyo taariikhdiisa inaan cidina ka dhaqaajin. Shalay bay ahayd, waad cabanaysay. SNM iyo SSDF labaduba waa kula gurmadeen, iyo SNM iyo UNC ba waa kula gurmatay. In Farmaajo oo buuggii Maxamed Siyaad Barre sita laga kaxeeyo dalka waynu ku midaysnayn. Maxaa keenay inaad SSDF iyo SNM ba khiyaamayso? Maxaa keenay? Maxaa keenay inaad SSDF iyo SNM madaxa isu soo geliso? Maxaa keenay? Sababaha maxaa keenay inay Abgaal gudahooda islaayaan? In Abgaal gudahooda islaayaan maxaa keenay, Xasan Shiikhow, oo border loo kala sameeyey Abgaal? Maxaa keenay inuu Murursada kacsan yahay? War xaqiiqadaa laga wada hadlaya. Xasanow, kursiga fadhiyi maysid, impeachmentna waa laguu qaadaya, waa lagaa qaadaya xilka. Haddaa lagu midoobaya adigoo arkaya impeachment laguu qaadaya. Xasanow, fadhiyina maysid kursiga, taa ku biyacab. Waxaan furayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan furaya, waxaa leeyahay baarlamaanoo isku jira adduunyada ma jiro. Baarlamaanku istaraatiijiyadii intijaah siyaasadeed buu leeyahay. Intijaaha siyaasadeed ee baarlamaanka uu leeyahay waxaa weeye wixii UNC ku abtirsada iyo wixii SSDF ku abtirsada iyo wixii SNM ku abtirsada ee federaalka ah waa inay shir degdega galaan oo lagu samaynaya impeachment. Ma hadduu isleeyahy malaa wuxuu isleeyahay Wacaysla qabsaday buu isleeyahay Xasan dalka. Xasan Tooxow malaa wuxuu isleeyahay Wacaysla qabsaday dalka buu isleeyahay. Waa fursadaad bannaysay adigu in si sharciya lagaaga qaado kursiga oo impeachment lagu qabto oo mas-uuliyad darrada aad samaysay, ixtiraam la'aanta aad ku samaysay saamigii siyaasadeed ee Soomaaliya aad ku samaysay, in impeachment lagaaga soo qaado oo ay kow ka tahay amni darrada aad Soomaaliya gudaheeda ka wadda ee beeshaada aad ka dhex waddo ee Abgaal isku laynayaan xalka loogu laayay, ee aad ka dhex waddo mushkuladaha gobollada dhexe ka socda, ee aad ka waddo mushkuladaha waxa weeye waddamadii SNM iyo SSDF ay xuduudka ku lahaayeen, qaska aad soo gelisay, aad soo cusboonaysiisay, ee waxa weeye kuwa aan waxna qorin waxna akhriin aad u adeegsanayso, waa in impeachment lagugu keena, Xasan. Baarlamaanka waxaannu furaynaa markan ma aha inaynu gabasho damba sii samayno. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaannu furaynaa, halkan uga soo gudbinaynaa, dhumasho dhabarku muuqdaa dhumasho maaha. Baarlamaan waxaa ku timaadeen gobollada Soomaaliya, gobollada Soomaaliya aa ku timaadeen saddexdii urur halgameed ee SNM iyo UNC iyo SSDF dadka ka soo jeeda waxaannu furaynaa ee baarlamaanka ku jira, aqalka labada sanadba ku jira, waxaannu furaynaa Xasan Sheekh in lagu soo celiyo miiska wadahadalka, lagu soo dabaalo waxaa weeye xubnaha dawladeed iyo saami qaybsiga dawladeed oo ku tagrifulay inuu ka garaabo oo u soo noqdo, u soo noqdo. Hadday dhici weydo taasi oo halkaas aynu isugu nimaadno ay ahaan weydo, maxaa inoo dhici doona innaga? Oo su'aalahaynu u baahnay inaynu isaga jawaabno. Su'aalahaynu u baahanay inaynu isaga jawaabno weeyaan. Waxaynu u baahannahay Xasan Sheekh in lagu sameeyo impeachment, mooshin looga qaadaayo xilka. Baqdin inaga ma aha.
Xasan Sheekh baqdin inagama aha inaynu ka baqayno, waa inaynu impeachment samayno looga qaadayo xilka sababa jira aawadeed. Maxaa ka mid ah sababaha? Waxaa ka mid ah Xasan Sheekh wuxuu khaayimay SNM, Xasan Sheekh wuxuu khaayimay SSDF, Xasan Sheekh wuxuu khaayimay UNC, Xasan Sheekh wuxuu khaayimay xilkii baaxadda lahaa ee ummadda Soomaaliyeed badbaadadeeda gacanta loo geliyey ee uu arkayey, ee waxa weeye Farmaajo communicationka laga soo xidhay, ee waxa weeye Farmaajo international communityga ashkitada laga dhigay, ee waxa weeye Farmaajo loo diiday Midowga Afrika inuu mimbar ka sii ahaado, ee waxa weeye Farmaajo loo qaawiyey, laysugu soo raacay, ee SNM iyo SSDF iyo UNC saddexduba ay ka howlgaleen. Xasan xilkii loo dhiibay iyo caddaaladdii loo dhiibay midna muu sugin. Maxaa ka kowa? Waxaa ka kowa kursiga SSDF ay Xamar ku lahayd gacanta laguma hayo. Sidee bay u dhacdaa taasi? Waryaa ogaadeenoo kililka shanaadna madaxweyne ka, Soomaaliya NFD na madaxweyne ka, sidee baad u tidhahdaa kursiga SSDF ay Soomaaliya ku lahayd bay ku fadhiyayaan? Yaa keenay waryaa waxaanaad soo qoratay? Waryaa, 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 yaa soo qoray? Waryaa Xasan Shiikhow, waxaan ayaa kuu soo qoray? Waxaan wixii kuu soo qoray baa la rabaa maanta. Waa la isku haystaa wixii madaxda kaa dhigay. War waa impeachment wey, waa impeachment. Waxaan la hadlayaa beelweynta Habar Gidir baan la hadlayaa. Kursigiinni UNC aa lahaydeen doonta, doonta UNC doonta. Annaga iyo adariska iyo Dir iyo wixii SNM ka jooga koonfur iyo wixii SSDF ku abtirsadee koonfur jooga xildhibaanada ah waa inay idinkala qayb galaan impeachmentka looga qaadayo Xasan, looga qaadayo xilka. Xasanow, maxaa tidhi? Doorasho nin iyo codaa la gelahayaa, no moofaa la cuha, daaqadaanka gala, dhakadaanka shida soo maa. Shalay markaad cabaadaysay inaad adiga iyo Farmaajo isku buug akhrisataan, oo adiga iyo Farmaajo waxa weeye isku dirays tihiin, oo adiga iyo Farmaajo dhashii waxa weeye dhashii Wardhiigley uu habeenkii Siyaad Barre ugu khudbadayn jiray masxafkiisa akhrisatay inaad tihiin, waxaa noogu caddaana. Maxaad nagu tidhi? Maxaad nagu tidhi? Waa su'aal, question wey. Xasan, maxaad nagu tidhi? Inaad adiga iyo Maxamed Siyaad Barre iyo Farmaajo isku qoys tihiin oo isku siyaasaddii buuggii Indikaati Italyaankaa akhrisanaysaan oo aad doonaysaan ummadda Soomaaliyeed inaad hog ku riddaan, soo inay kugu caddaatay, Xasan Shiikhow, ma aragtid? Sidee bay u dhici kartaa, waryaa Xasan Shiikhow? Ogaadeenoo Soomaalidii Itoobiya degganaydna saamigeedii qaato madaxweyne ugu ah, Soomaalidii Kenya degganaydna saamigeedii qaato madaxweyne ugu ah, ee waxa weeye maamul goboleedna keligii haysto madaxweyne ka ah, sidee bay u suurto gashay inaad tidhaahdo kursigii SSDF lahaydna waa loo qaaday oo waa loogu daraya? Maxaad ka wadaataa? Ma idinkaa markaa is yidhi majority baa tihiinoo dadka waxa weeye majoritynimaa lagu caburinayaa miya? Taasaa soo diyaarsan miya? Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadkii ku DNAga ahaa ama ku siyaasadda ahaa ururadii hubaysnaa ee ka soo hor jeeday dhergeygii Maxamed Siyaad Barre, sida Allah u naxariistay Mujaahid Cabdilaahi Axmed, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, sida Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali, sida Allah u naxariistay Maxamed Caydiid, Maxamed Faarax Caydiid. Saddexdaba Allah u naxariisto. Dadka ka soo jeeda waxa weeye xusbiyadii isbeddeldoonka ahaa iyo ururadii hubaysnaa isbeddeldoonka ahaa. Maanta war baa inoo yaalla. Warka inoo yaalla waxa weeye, wallaahi Maxamed Siyaad Barraynu ka cabanayno, bilaahi ka cabanayno, tullaahi ka cabanayna siyaasadda uu Xasan Sheekh wataa. Wallaahi waa Maxamed Siyaad Barre awowgii siyaasaddeedii buu wataa. Inaynu isugu nimaadno oo waxaynu way cad yihiin, inaynu wax caddaana ku wada hadalla wey. Waxaa ka mid ah waxaa inoo caddaanka ah, waxaa inoo mid ah oo inoo oo caddaan inoo ah munaafaqadda dhagarta ah ee uu aloogay kursigii ra'iisul wasaarenimada ee dulmiga ah ee aan cidina ka tashan, dulmiga caddaanka ah ee dhagarta ah ee kursigii ra'iisul wasaarenimada Soomaaliya. Waar waa annaga aadhe, waar annagaa runta kuu sheegayna, runta annagu runta kama warwareegno, runtaannu kuu sheegaynaa oday. See weye Xasan Sheekh, runtaa laguu sheegaya, futada dhagax gasho. Waxaa weeye Majeerteen iyo Harti, Harti iyo Isaaq iyo Habargidir oo israacayaan iminka laga bilaabo. Adigana impeachment baa laguu samaynaya, xilkaa lagaa qaadaya, waxba kale ma jiraan. Waxba inantaadana airportka ha u dhiiban. Nimankan xidhxidhan ee shanta nina xidhxidhanina Annaga Hawiye oo dhan uma wada xidhxidhnay, Abgaaloo idinka idiin xidhxidhan yihin. Hadda maanta waa inaa nagu ogaataan warkaa, Hawiye isma saara. Annagu nimankii halkaa aanu UNC wada lahayn.